Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wbarakaatuh. Alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, walcaaqibatu lilmuttaqiina, walaa cudwaana ila calaa alظaalimiin. Sala allahu calaa nabiyina Muxamed wacalaa aalihi waasxaabihi ajmaciin. Ama bacdu, ayuha almuslimuuna cibaad allah, itaquu llaha rabbakum wamtathiluu liawaamirihi wajtanibuu nawaahiih, tafuuzuu watuflixuu fi اdunya walaakhira. Ayuha almuslimuuna cibaad allah, wuxuu inoo sheegay nebigeennii Moxamed calayhi salaatu wasalaam in jannada Ilaahay subxaana wa tacaala uu ku hareereeyey waxyaabaha naftu ay karaahiyeysato ee ay dhibsato, imtixaana lilcibaad, isagoo Ilaahay addoomihiisa imtixaamaya oo kala saaraya. Naartana Ilaahay subxaana wa tacaala inuu ku hareereeyey waxyaabaha nafo badani ay jecel yihiin. Ilaahay wuxuu kitaabkiisa inoogu sheegay ana nafsa la amaaratun bisuu, dabciga naftu inuu yahay asal ahaan inay xumaan farto cidda ay ku jirto. Waxaa waaqiciya oo la dareemayaa naftu waxa ay la qabsato ay qabatinto inay ku adag tahay inay ka tagto. Hase ahaatee Ilaahay fadligiisa iyo raxmaddiisa waxaa ka mida inuu Ilaahay subxaana wa tacaala inoo sheegay arrimo inagu caawinayo, inagu kaalmaynaya waxa aanu Ilaahay jeclayna raalli aanu ka ahayn, waxaa jannada lagu waayayo, naarta lagu gelayo inaynu si fudud uga tagno. Arrimahaasi waxaa ka mida ana man taraka shayئa lilah cawadahu allahu khayra minhu. Qofka shay Ilaahay daraaddii uga taga, weyneyn Ilaahay weyneynayo, jacayl Ilaahay subxaana wa tacaala uu jecel yahay, hoggaansan Ilaahay amarkiisa u hoggaansamayo, doonis uu doonayo Ilaahay raalli ahaanshihiisa iyo maxabadiisa iyo jannadiisa, Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu ugu bedelaa wixii uu ka tegey wax uga khayr badan adduun iyo aakhiraba. Labada saxaabiye la dhaha Abu Qataada iyo Abu Dahmaa waxayan laba saxaabi oo safar badan. Waxay ka warrameen maray safar ahaayeen nin ay la kulmeen iyo xadiidu u sheegay. Qaala ataynaa calaa rajuli min ahli albaadiya, waxaanu soo maray nin reer miyiya, faqulnaa lahu hal samicta shay-an min rasuuli illaahi sala allahu calayh wasalam, wax xadiid oo rasuulka aad ka maqashay ma jiraa? Sida xadiidka riwaayaadkiisa ka muuqata, ninkaa reer miyiga iyo nebigu calayhi salaatu wasalaam way kulmeen. Rasuulkuna wuxuu siiyey talo aad u nafci badan oo qiimo badan. Ninkaasi wuxuu yidhi: samictu rasuula allahi sala allahu calayhi wasalam yaquul inaka lan tadaca shayئa lilah ila badalaka allahu bihi ma huwa khayru laka minhu. Rawaahu Axmed biisnaadin saxiix. Waxaan maqlay rasuulka Ilaahay oo leh shay kastood Ilaahay daraaddii uga tagto, Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu kuugu bedelaa shaygaas mid kaaga khayr badan buu Ilaahay subxana wa tacaala kuugu bedelaa. Sida uhi Ibnulqayim raximah llah, wuxuu noqon karaa waxa Ilaahay uu kuugu bedelay wax la jinsi oo la nooca kii aad Ilaahay daraaddii uga tagtay. Xoolo xaaraana baad Ilaahay daraaddii uga tagtay, waxaa dhici karta Ilaahay inuu kuugu bedelo xoolo xalaal ah. Waxaa kaloo dhici karta waxaad Ilaahay daraaddii uga tagtay ee xaaraana ama mubaaxba ah inuu Ilaahay subxana wa tacaala kuugu bedelo wax ka nooc duwan. Waxa ugu qaalisana waxa Ilaahay daraaddii aad uga tagtay Ilaahay uu kuugu bedelaa waa alunsu billaah, waa inuu wehelkaagu Ilaahay subxaana wa tacaala noqdo oo maxabada Ilaahay iyo weynayntiisu qalbigaaga ay camirto, oo aada noqoto addoon iimaan qalbigiisa intuu galay farxad iyo deganaansho arrinta noocaasiya ka dhaxlay. Waxyaabaha ugu waaweyne Ilaahay addoomaha ugu bedelo waxa daraaddii ay uga tagaan waxaa ka mida aljanna. Wa ama man khaafa maqaama rabbihi wanaha nafsa can ilhawa faina aljannata hiya alma'wa. Qofka Ilaahay ishortaaggiisa xusuusta oo maalinkaa iyo mowqifkaa aadka u weyni qalbigiisa uu ku soo xaadiro, oo taasina ay sababto nafta inuu ka reebo waxa ay doonaysa Ilaahay aanu oggolayn, jannada ayaa hoygiisa noqota.
Ayuha almuslimuuna cibaad Allah, wuxuu inoo sheegay Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam sida ay jannadu adduunyadan uga qiimo badan tahay, bal aan loo garab dhigi karin. Walalaakhiratu khayru wa abqaa. Nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi, midkiin jeedalkiisa inta uu dhigo ee jannada ka mid ah ayaa adduunyada iyo waxa yaallaba ka khayr badan, ka wanaag badan, ka nafci badan, ka raaxo badan. Darat mima fi ljanna khayru min addunya wamaa calayha, suu yihi Ibnu Daqiiq Alciid raximah llahu tacaala. Shayga ugu yar ee jannada ka mida ayaa adduunyada iyo waxa yaallaba ka khayr badan. Ilaahay subxaana wa tacaala waxa aanu kuu oggolayn daraaddii inaad uga tagto, waxyaabaha uu kugu bedelayo ugu qiimaha badan jannada ayaa ka mid ah. Tusaalayaal badan buu Ilaahay kitaabkiisa inoogu sheegay iyo qisooyin inagu dhiiri gelinaya waxaa nafteennu ay jeceshahay, xalaalba ha noqdo, laakiin ina seejinaya wixii Ilaahay inagu waajibiyey inuu Ilaahay daraaddii uga tagno. In raaxada nafta iyo raacista hawadeeda iyo doonisteeda Ilaahay daraaddii aynu uga tagno. In waxa Ilaahay inoo diidu inaga xaaraantimeeye Ilaahay daraaddii aynu uga tagno. Fa hada nabiy llaahi Ibraahim calayhi salaatu wasalaam, qoomkiisu waxay caabudayeen iyo shirkigii ay samaynayeen buu Ilaahay daraaddii uga tegey. Towxiidka ayuu ka doortay. Ehelkiisi iyo qaraabadiisi iyo dadkii ay isgaranayeen, xoolihiisii iyo wixii uu jeclaa ayuu Ilaahay daraaddii uga tegey. Ilaahay subxana wa tacaala muxuu ugu bedelay? Rufqa saalixa, dad wanaagsan oo uu la noolaado oo uu la saaxiibo, dhuriya tayiba, awlaad wanaagsan oo ambiye ah, ilaa kuwa awowga labaadu ahaa ayaa Ilaahay subxana wa tacaala ambiye uu ka dhigay, abulambiyaa buu ahaa. Falama اctazalahum wma yacbuduuna min duuni illah wahabnaa lahu Isxaaqa wayacquub wakula jacalna nabiya wahabnaa lahu min raxmatina lisaana sidqin caliya. Ilaahay subxana wa tacaala wuxuu yidhi, markuu ka fogaaday iyaga iyo waxay caabudayeenba, waa mushrikiintii, ee Ilaahay daraaddii uga tegey, waxaan u hibaynay buu yihi Isxaaq, waa inanku dhalay, iyo Yacquub, awoobuu isaga u ahaa. Waxaa kaloo Ilaahay subxaana wa tacaala uu tilmaamay inuu naxariistiisa ku manaystay isaga iyo duriyaddiisiiba, magac fiican iyo ammaanna adduunyada dusheeda u dhigay. Wa hada nabiyullaahi Yuusuf calayhi salaatu wasalaam, waa qof dhalinyaro ah, shahwaddiisu ay xoog badan tahay, oo ruuxii dumarka ahaa ee guriga uu kula noolaa, gabadh boqora, ay damaaciday meesha aanay cid kala joogin, albaabadii ay xidhay, ay ugu hanjabtay waxa ay doonaysa hadduu fulin waayo in la xidhi doono. Ilaahay subxaana wa tacaala daraaddii buu uga tegey wixii naftu ay jeclayd. Wuxuu u badrheedhay jeelkaas. Rabbi sijnu axabu ilaya mima yadcuuni ilayh, jeelkaan ka jecelay xumaanta ay ugu yeedhayaan Rabbi ow, saasuu yidhi. Nabiyullaahi Yuusuf calayhi salaatu wasalaam waa la ribeeyo, waa la masabiday, waa la xidhay oo jeel baa la dhigay. Dhibaatooyin fara badan buu adduunyada dusheeda ku soo maray, laakiin Ilaahay subxaana wa tacaala maadaama uu daraaddi uga tegey wixii xumaa ee naftu ay jeclayd, Ilaahay subxana wa tacaala derajadiisuu sarraysiiyey fi dunya. Ilaahay baa subxana wa tacaala makansiiyey. Ilaahay baa subxaana wa tacaala dhulka dejiyey. Meeshuu doono ee dhulka ka mida ayuu degayey jeel dabadi. Raxmad Ilaahay buu helay. Ilaahayna kuwa muxsiniinta ajarkooda ma dayaco. Wa qaala almaliku i'tuunii bihi astakhlisu linafsi falama kallamahu qaala inaka alyawma ladayna makiinu amiin. Ninkii boqorkaa baa yidhi ha laygu yeedho. Markay wada hadleen wuxuu ku yidhi, maanta qiimo iyo sharaf baad agtayda ku leeday, mid aaminoo wax walba loo dhiiban kara ayaa tahay, waxaa tahay mid xorriyad iyo madax bannaani iyo raaxo adduunyada dusheeda ugu noolaanaya ayaa tahay. Ilaahay baa subxana wa tacaala xaalkiisa sidaa u bedelay.
Wa hada nabiy llaahi Moxamed calayhi salaatu wasalaam wa saxaabatuhu alkiraam ridwaan ullahi calayhim, iyagoo diintooda ilaashanaya, towxiida ku dadaalaya oo shirkiga ka fogaanaya oo Ilaahay in la raaligeliyo la waxido ku dadaalaya, ayay Ilaahay daraaddii uga tegeen dadkoodii, duunyadoodii iyo dalkoodii ay jeclaayeen. Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam maalintuu Maka ka baxaya wuxuu lahaa: wallaahi inaki la axabu ardi illaahi ilay, dhulka Ilaahay halkan u jecelahay ayaa tahay Makaay, walowlaa ana qawmaki akhrajuunii lama kharajtu, haddaanay dhici lahayn dadkan ku degani inay isaareen ay qaxiyeen, weligay Maka kama baxeen buu uhi nebigu calayh isalatu wasalaam. Saxaabadiisina saasay ahaayeen, way dhigeen dadkoodii bay dhigeen oo dunyadoodii bay dhigeen oo dalkoodii bay ka dhaqaaqeen, way hijroodeen oo Ilaahay daraaddii bay u hijroodeen, firaaran bidiin illah. Ilaahay baa subxaana wa tacaala dalkoodii ugu bedelay dalka wanaagsan. Ilaahay baa dadkoodii ugu bedelay dad uga naxariis badan oo ka jecel oo ka soo dhoweyn badan. Waladiina tabawa'u daara waliimaana min qablihim yuxibuuna man haajara ilayhim. Kuwii colaadinaya, la dagaalamaya, cadaadinaya bay Ilaahay daraaddii uga tageen. Waxay u tageen kuwa Ilaahay subxaana wa tacaala uu leeyahay waa ahlu liimaan, waa ahlu daari lhijra oo Madiine ah. Cidda u soo hijroota ee muslimiina way jecel yihiin. Walaa yajiduuna fii suduurihim xaajata mima uutuu wayu'hiruuna calaa anfusihim walow kaana bihim khasaasa. Waxay siinayeen walaalahoodaa soo qaxee soo hijrooday wax karaahiyo qalbiga iyo dhibsi ay qalbiga ka dareemayeen haba yaraatee ma jirin, bal naftooda ayay ka horraysiinayeen. Cadaadiskii Ilaahay baa cize ugu beddelay, faqrigii iyo baahidii Ilaahay baa maal ugu beddelay iyo futuuxaad, oo reer Furus iyo reer Ruum dahabkii iyo fidadii ay keensanayeen baa wakhtigii Cumar ibnu Khadaab magaalada Madiina la keenay oo saxaabadii rasuulka ridwaanullaahi calayhim loogu qaybiyey. Ilaahay baa ugu beddelay wixii Ilaahay daraaddii ay uga tageen inuu raalli uu ka noqday. Wasaabiquuna alawaluuna min almuhaajiriina walansaar waladiina itabacuuhum biixsaan radia allahu canhum waraduu canh. Wahaakada kulu man taraka shayئa lilah cawadahu allahu khayra minhu. Qof kastoo shay Ilaahay aanu jeclayn ama Ilaahay wuxuu jeclaa ka mashquulinaya Ilaahay daraaddi uga taga, Ilahay subxana wa tacala wuxuu ugu bedelaa wax ka khayr badan. Asalu allaha subxaana wa tacaala an yuwafiqanaa litarki ma laa yuxibuhu allah walaa yardaah liyucawidana ma huwa khayru minhu lana. Wsala allahu calaa nabiyina Maxamed. Alxamdu lilahi rabi alcaalamiin walcaaqibatu lilmuttaqiina wla cudwana ila calaa alظaalimiin. Slى allahu calaa nabiyina muxamadi wacalaa aalihi waasxaabihi ajmaciin. Ama bacdu, ayuha almuslimuuna cibaad allah, waxaynala gudboon qof kastoo inaga midi, yar iyo weyn, inaynu xisaabino nafaheenna oo aynu eegno waxaynu ku hadalno ama aynu samayno ama aynu ku dhaqanno ee Ilaahay subxaana wa tacaala aanu inoo oggolayn oo Rabbi subxaana wa tacaala aanu raalli ka ahayn in la sameeyo, bal Ilaahay subxaana wa tacaala ka cadhaysiinaya. Kadibna nafteenna aynu u sheegno nafta sii jeclaysanaysa ee laacuu u muuqdo ee laagga ka dambeeya aanu muuqan, in haddaynu Ilaahay daraaddii uga tagno Ilaahay subxaana wa tacaala inoogu bedelayo wax ka khayr badan. Qofka ka taga makaasibta xaaraantaa, siyaabaha xaaraanta ee xoolaha loo kasbado, ha noqoto in la xado, ha noqoto in la musuq maasuqo xoolaha ummaddu ay wada leedahay, ha noqoto in ribo lagu shaqaysto, ha noqoto wax xaaraana in laga shaqeeyo sida khamri in la iibiyo ama maandooriyaasha kale ee lamidka ah, ha noqoto qish iyo khiyaano qofku inuu sameeyo fii mucaamalaatihi linnaas, mucaamalaadka isaga iyo dadka dhex maraaya. Haddii Ilaahay daraaddii aada uga tagto khawfan min Allah wa tacdiiman lilah, baqa Ilahay aad ka baqaysa, weyne Ilahay ad weyneynaysa awgeed, Ilaahay subxana wa tacaala wax ka khayr badan buu kugu bedelaya. Waman yattaqi allaha yajcal lahu makhraja wayarzuqhu min xaythu laa yaxtasib. Qofka Ilaahay ka baqa, oo macnaheedu yahay Ilaahay diintiisa ku dhaqma Oo wuxuu Ilaahay ku waajibiye sameeye, wuxuu Ilaahay u diidayna ka dheeraada, Ilaahay xaalad kastoo ku adag faraj buu uga yeelaya. Waxaanu Ilaahay arsaaqda uga keenayaa meel aanu ka filanahayn ayaa Rabbi subxana wa tacaala uu ka arsaaqaya. Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu kitaabkiisa inoogu sheegay qofka xoolihiisa Ilaahay daraaddii u bixiya oo bakhayltinimada nafta iyo dhabcaalnimada ku beeran nafta kala jihaado oo kala dadaala in Ilaahay maalka ugu bedelayo wax ka khayr badan. Wamaa anfaqtum min shayin fahuwa yukhlifuh, maa naqasat sadaqat min maal. Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu yidhi waxaad Ilaahay daraaddii u bixisaan, Ilaahay wax ka wanaagsan oo ka qiimo badan ayuu idiin soo weydaarinaya oo Rabbi subxana wa tacala idinku bedelaya. Ha ku bakhaylin mar hadduu xaalku sidaa yahay xuquuqda iyo waajibaadka maaliga ee ku saaran, hadday tahay seko iyo hadday tahay nafaqaad iyo masruufyo kugu waajibay iyo hadday tahay deymo lagugu leeyahay oo aad hayso xoola aad ku bixin karto. Kibirku wuxuu ka mid yahay sifaadka xun. Qofka Ilaahay daraaddii kibirka uga taga ee aan dadka iska sarraysiin, xaqana aan radina aqbala marka loo sheego, Ilaahay subxana wa tacaala wuxuu ugu bedelayaa inuu sarraysiiyo fi dunya walaakhira. Qofka addoomaha ku khaldama Ilaahay daraaddii u cafiya, Ilahay baa ciz iyo sharaf ugu bedelaya. Qaala nabiyu calayhi salaatu wasalaam: ma zaada allahu cabda bicafwin ila ciza, wma tawaadaca axadu lilahi ila rafaca. Addoonka cafiya addoomaha khaldame ee gafa, Ilaahay ciz iyo sharaf buu ugu bedelaa. Addoonka kibirka ka fogaada ee dadka aan iska sarraysiin bal ishoosaysiiya oo isagu issheelaba, Ilaahay subxaana wa tacaala sarraysiin buu arrinta noocaasi ugu bedelaa. Ayuha alcabdu lmuslim, naftu hurdada way jeceshahay, gaar ahaan salaada subax wakhtigaa ku beegan. Haddaad hurdada Ilaahay daraaddii aad uga tagto, oo siduu sheegay nebigu calayhi salaatu wasalaam guntimaha shaydaanku qof walba uu ku xidho aad iska furto, oo Ilaahay aada xusto markaad soo toosto, oo aad dahaaro qaadato, oo salaada aad tukato, hurdadii wax ka khayr badan buu Ilaahay subxana wa tacaala kuugu bedelaya. Nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi: asbaxa nashiitan tayiba nafs. Qofka sidaa yeelaa ee hurdadiisa Ilaahay daraaddi uga kacaa, wuxuu waagu u baryaa isagoo ah qof firfircoon oo xataa adduunyadiisa xalaashaa ka shaqaysan karo, u tabcan kara. Waxaa Ilaahay ugu bedelaa tiibatu nafs, dabeecad wanaagsan iyo qalbi degan ayaa Rabbi subxana wa tacaala ugu bedelaa. Wailaa asbaxa kaslaanan khabiiha nafs. Hadduu hurdada ka doorto salaada, Ilaahay subxaana wa tacaala waxa uu ku abaalmariyaa inuu noqdo qof wahsanaya oo masaalixdiisa diineed iyo adduunye labadaba ka wahsanaya. Ilaahay subxana wa tacaala wuxuu ugu bedelaa inuu noqdo qof naftiisu ay xuntay, cadhaysan, diiqadaysan, dabeecad xun, dadka aan la dhaqmi karin. Salaadii soomka haddaad Ilaahay daraaddii u soomto, Ilaahay wuxuu kuugu bedelayaa baabu rayaan fi ljanna, albaabka qofka ka galaa saa'imuuntu baana ka gala kuwa sooma aanu weligii haraad ahayn, kaasuu Rabbi subxana wa tacaala uu kugu bedelaya. Alxaj marka uu kugu waajibo haddaad Ilaahay daraaddii u xajido oo xoolo jacaylka Ilaahay daraaddii aad uga tagto, Ilaahay subxana wa tacala wuxuu kugu bedelayaa laba arrimood: dembigaaga oo u dhaafo iyo arsaaqdaada oo u ballaadhiyo. Taabicuu bayna alxaji waalcumra fainahumaa yanfiyaani alfaqra waldunuub kama yanfi alkiiru khabath alxadiid. Xajka iyo cumrada ha kala joojina buuri nebigu alayh isalatu wasalaam, waayo waxay meesha ka saaraan dembiga iyo faqriga. Xajkaa faqriga layskaga daweeya. Ilaahay baa xoolaad ku xajiday xoolo ka badan oo ka fiican kuugu beddelaya. Ilaahay baa kuugu dembi dhaafaya. Sida birta marka la kululeeyo waxyaabaha aan bir ahayna la socdaa ay uga daataan, sida ciidda iyo waxyaabaha naxaasta iyo waxyaabaha kale ee la midka ah. Ayuha alcabdu lmuslim, su-aasha dadka iyo baryadooda haddaad Ilaahay daraaddii uga tagto, Ilaahay subxana wa tacaala wuxuu kugu bedelayaa ghina nafs, qaninimada nafta iyo dhowrsoonaan. Waman yastacfif yucifahu Allah. Nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi qofka naftiisa kula dadaalo dhowrsoonaanta Iyo dadka inaanu baryin oonu waxba weydiisan oonu shaxaadin. Ilaahay baa subxaana wa tacaala dhowrsoonaysiiya. Wuxuu Ilaahay ku arsaaqaa wuxuu dadka kaga maarmo, oo su-aashooda iyo inuu iyaga u dulloobo inuu ka maarmo. Macaasida guud ahaan, xaaraan oo dhan, haddaad Ilaahay daraaddii uga tagto, Ilaahay wuxuu kugu bedelayaa wax kaaga khayr badan fi dunya walaakhira. Nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxu uhi, sida Abu Daawuud wariyey: "Ana zaciimu beytin fii rabadi aljanna liman taraka almira wain kaana muxiqa." Waxaan damiin uga ahay qofka muranka Ilaahay daraaddii uga taga, isagu ka saxsanba ha ahaadee, guri ku yaala daafaha jannada. Wa bibeytin fii wasati aljanna liman taraka alkadiba wain kaana maasixa. Guri jannada barhtankeeda ku yaallaan damiin uga ahay qofka beenta ka taga, walow mid kaftamayaba ha noqdo oo been inuu sheega aanu qasdine. Wa bibeytin fii acla aljanna liman xasuna khuluquh. Waxaan damiin uga ahay guri jannada halka u sarraysa ku yaalla qofka dabeecad xumada iyo akhlaaqda aan wanaagsanayn Ilaahay daraaddii uga taga, oo dabci iyo akhlaaq wanaagsan naftiisa kula dadaala oo yeesha. Wuxuu inoo sheegay Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam, sida Bukhaariyo Muslim ba ay wariyeen min xadiidi Abi Hurayra, in toddobada loo jannaynayo uu ka mid yahay rajulun dacathu imra'atun daatu mansibin wa jamaal, ninay xumaan ugu yeedhay gabadh qurux iyo derajo labadaba leh. Faqaala: "Innii akhaafu Allah." Iyo cid kale iyadoo aanay xumaantaa ka celinahayn ayuu Ilaahay subxana wa tacaala xusuustay. Ilaahay baan ka baqayaa buu uhi, oo Ilaahay daraaddii baan xumaanta uga tegaya. Ilaahay wuxuu ugu bedelay ladada ama macaansiga xaaraanta ah ee caabirkee markiiba dhaafaya inuu Ilaahay u hadheeyo hadhkiisa yowma alqiyaama, maalinta qoraxda la soo dhoweeyo ee kulaylkeeda iyo dhididka ay sababtay khalaa'iqda qaar ay ku qarqamayaan, qaar fara badan oo kalena mucuurtoon ay leeyihiin. Waa tusaalayaal inoo muujinaya qofka Ilaahay daraaddii uga taga waxaanu Ilaahay subxana wa tacaala jeclayn, ama mubaaxba ha noqdee, wax wixii Ilaahay uu jeclaa ka mashquulinaya, in Ilaahay ugu bedelay wax ka khayr badan. Mubaaxa waxaa tusaalo ah Nabiyullaahi Sulaymaan calayhi salaatu wasalaam. Wuxuu lahaa fardo fara badan, casargaab baa la soo mariyey, quruxdooda siduu u daawanayay buu ku mashquulay. Salaaddii maqrib baa saasi ku dhaaftay. Soo tuwa buu ihi fardihii, dhammaantoodba wuu laayey. Maadaama ay salaaddii iga mashquuliyeen, haysan maaye buu ihi. Muxuu Ilaahay subxana wa tacaala ugu bedelay? Dabayl. Dabayl iyo faraskeebaa dheereeya? Shay kuma jira inay dabayshu faraska ka dheerayso. Dabayl qaadaysa oo meesha uu doonayo ilbiriqsiya ku geenaysa, taasuu Ilahay subxana wa tacaala ugu bedelay. Ilahay baynu subxana wa tacaala ka baryayna an yuwafiqana likuli khayr, waan yunajiyana min kuli sharin wa fitna, waan yucawidana ma tarakna liajlihi khayra minhu fi dunya walaakhira. Allahuma اغfir lana waliaabaa'ina waumahaatina walilmuslimiina walmuslimaat. Allahuma ina nasaluka aljanata wanacuudu bika min annar. Allahuma ina nasaluka aljanata wanacuudu bika min annar. Allahuma ina nasaluka aljanata wanacuudu bika min annar. Allahuma اغfir lana waliaabaa'ina waumahaatina walilmuslimiina walmuslimaat. Allahuma ashfi marضى almuslimiin warxam mawtaahum ya arxam الراximiin. Allahuma aslix axwaal almuslimiin. Allahuma aslix axwaal almuslimiin. Allahuma aslix axwaal almuslimiin wajmac kalimatahum cala alxaqi almubiin wajanibhum alfitna ma dahara minha wma baطn. Allahuma ina nasaluka iimaana kaamila wqalba khaashica wlisana dakira wcilma naafica wcamala صaalixا mutaqabala. Allahuma صل عlى nabiyina Muxamed wacalaa ali nabiyina Muxamed kama salayta عlى Ibrahima wacalaa ali Ibrahim, barik عlى Muxamedi wacalaa ali Muxamed kama baarakta عlى Ibrahima wacalaa ali Ibrahima fi alcaalamiina inaka xamiidu.